Ma aha bini aadanka waxa qiimo u yeelaya bad baa la dhex maray iyo samadaa la maray iyo ma aha. Bini aadanka wuxuu qiimo ku yeeshaa waa marka bini aadanku Ilaahay abuuray ay gartaan, waa marka bini aadanku sidii Ilaahay ka rabay ay u socdaan, ay noqdaan dad akhlaaq leh oo dabeecad wanaagsan leh. Markaasa qofka bini aadamku qiimo yeelan. Ilaahay ku abuuray garato. Muxuu Ilaahay ii abuurtay? Muxuu iga doonayaa? Waxaanuu nicmadu Ilaahay siiyey, maxaa Ilaahay aniga ii abuurto iga doonayaa? Waa la dhimanayaa, halkee loo socdaa? Haddaad garan weyda ka warran. Bashar dadku maanta, zamankan maanta dadku waxay dadku in la ilbaxay bay la moodayaa. Lama ilbixina, dadku maanta badownimadaba dib ugu noqdeen. Ilbaxnimadu ma aha birahan qaylqayliyo inoo bata iyo moobeelada iyo baabuurta iyo diyaaradaha iyo may. Ilbaxnimada bini aadamku ma taqaana waa dadku hagaaga, dadkoo run sheega, dadkoo ballanta ilaaliya, dadkoo ammaano yeesha, dadkoo isku naxariista, dadkoo ixsaan isku sameeya, dadkoo xuquuqda ninba ninka kale xaqiisa u ilaaliyo. Taasaa la yidhahdaa ilbaxnimo iyo horumar. Dadkoo noqda wakunuu cibaad Allahi ikhwaana buu nebigu yidhi. Dadkoo noqda labada sifo, inay noqdaan Ilaahay addoomihiisii, waa Ilaahay ka baqaya oo walaalo ah. Oo maxay walaalo ku yihiin? Laa ilaaha ila Allah bay walaalo ku yihiin. Maxay walaalo ku yihiin? Muxamadu rasuulullahi bay walaalo ku yihiin, oo diintay walaalo ku yihiin. Horumarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bini aadamka uu gaadhsiiyey, isaga hortii cid gaadhsiisay lama sheegin, lamana gaadhi karayo halka asxaabta Nebi Maxamed gaadheen. Halka Nebi Maxamed saxaabadiisu dadnimada ay ka gaadheen, wallaahi aanan la gaadhi karayn. Wallah, dowlad wuxuu Nebi Maxamed adduunka ku soo kordhiyey ma taqaanaan? Madaxa u sarreeya ilaa ka caskarigu uu lacag qaadan inuu Ilahay dartii u shaqaynayo. Dowlad islaamiya oo amiirka dhan uu yidhahdo anu dadka Ilahay dartii baan ugu shaqaynayaa, ka dariiqa maaragtaane qushaashka ka qaadaya uu yidhahdo Ilaahay dartii baan u shaqaynayaa. Dowlad dhan oo Nebi Maxamed wuxuu dhisay maqaayad meel laga cuno aan lahayn, huteel la seexda aan lahayn, oo qof kasta oo muslima aqalkiisa uu uga diyaariyey meeshay martidu ay degi lahayd iyo waxay martidu cuni lahaydna ugu diyaariyey qofka muslimka.